Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Xogaha dalka ayaan rabnaa inaan ka waranno caawa, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiinno live-kan caatada ah oo aan idinkula soo hadlayno, dagaal culus ayaa ku furan. Codka waxa uu leeyahay go'go habeenadii ugu dambeeyey. Marka si degdega iigu sheega haddii codka uu go'go ku jiro, si aan farsamo kale u isticmaalno. Haddana waxaan jeclahay codka hadduu go'go ku jiro, haba yaraadee, hadduu go'go yar uu ku jiro, inaad ma arkaysee noo soo sheegtaan oo aad dhahdaan codka go'go baa ku jira. Hadduu go'go ku jiro, waxaa weeye waan digarrogonaynaa. Haddana waa caadi soo mahan, go'go kuma jiro. Haa, hadalka xataa la isu diidan yahi, codku go'go ma ku jiraa mise waa nadiif? Ilaan wixiina lagu soo tuuray baan ogahay ee shaqada aan galnay wuu fiican yahay. Bismillaah wa kafa. Horta ma arkayse siraha iyo wixii jira waan ku noqon doonnaa dalka, balse waxaanu jeclaysannay inaan la xansaarno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu booqasho ku tegey ciidamada dugsiga Jenaraal Dhegabadan oo hadda ka horna ay shir qooleen isla Damuljadiid, iyagoo ninkaasi ay ka urinayaan inuu u dhashay beesha Surre oo Dir, maadaama Xeraale iyo dhulkaasi ay kula dagaalamaan Habargidir, Hiraab, Hotel Suxuufi meel u dhow lagu shirqoolay oo Damuljadiid oo markaasi macnihii aan ognahay shirqool ay u geysatay. Marka Damuljadiid intay ku dilaan ayay haddana tacsi kuu dhigaan, taallana kuu dhisaan, dugsiyana magacyadaada ay kugu daraan. Dabeecaddaasay yaqaanaan iyagu. Xasan Sheekh Maxamuud horta cidda uu qudbayo waa ciidamadii Gorgor. Gorgorta waa kuwii shalay Xasan iyo saaxiibadiisu ay lahaayeen waa qarandumis, waa maleeshiya Farmaajo uu soo urursaday oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay sameeyeen oo loogu talagalay qarannimada Soomaaliya in lagu burburiyo. Horta Gorgorta waa taasi, waa isla Gorgorta tii la baabi'iyey oo dagaalka culus labadii sano ee ugu dambeeyey lagula jiray. Iyadiyaa la yidhi haddana dib baan boorka uga jafaynaa. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee. Xasan heestaasi ayuu ka hor qaadayaa Gorgor, Turkidii shalay uu jaajuusayey saldhiggeeda. Yaa hees wuxuu ka macnihii wuxuu ka hor qaadayaa inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jaxaygiyey jowharadiyey halkaad jirtaa iga fogaa. Bal adiga Xasan Sheekh Maxamuud waa bilaa weji butaana ma taqaanaa, sharmuutana ka daran. Sharmuuta rombe waa profession, iyadu waxeeday qaadataa maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sharmuutana wuu ka darayay. Sagaal wajiilo waay, waa sagaal qof oo isku dhex jiro waay. Sharmuuto qaraami ah ayaa roon Xasan wuxuu ku dhaqmaayo. Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaana inoo sheegay in munaafiqiintu naarta gaalada ay ka hoos maraayaan, darakaadka naarta inay anuma dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay iyo rasuulkiisaa xukumay. Gogo ayuu bilaabay baa laleeyahay qadka. Waayahay, maanta hadduu gogo bilaabay sidaasaan ku wadaynaa, dibaan uga tashan doonnaa. Stuudiyahan yacni gogo'a sababtuu uga bilowday waxaa weeye fayrasaa lagu soo furay. Marka si kastoo ay ahaataba, Xasan wuxuu yidhi ilaa iyo Ceeldheer ayaan maanta cadowga aan kula dagaalamaynaa. Shalayna Villa Soomaaliya ayay joogeen Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Su-aal aan ku weydiiyo, Waa ka xoog badannahay, waan ka adkaanay buu yidhi Xasan Sooman. Laakiin balka waran Hotel SYL 30 saacadood, 15 saacadood lagu jiray, Shabaab ma ahayn miya? Aawa xooggii? Maxaan u arki weynay madaxweynaha Soomaaliya markii wasiirada gabdho iyo wiilalba ka boodayeen oo meesha galay, mar idaacadda intuu soo istaagay "Shabaab Hotel SYL bay galeen, waa nafla caari" ma dhahay? Sheega dee. Meel ka dhowaan kaa tusaa. Hotel Ross oo laba tallaabo xafiiskiisii iyo guriga uu degan yahay u jira markii la galay, dadka lagu xasuuqay, 30 saacadood wixii dhacaya la wada ogaa, live-ka aan tabinaynay, Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda marna ma soo istaagay oo ma yidhi argagixisadana soo weerartay, shacabka iyo dowladda waan uga tacsiyadaynaynaa intay wax gaarsiiyeen? Sheega dee. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Xayaat, hoteelkii Murusadaha ay lahaayeen, baadicaddaha Baabile ka yimaaday shacabka ahaa, markii lagu dhex birbireeyey Farxaan Qaroole iyo Harama Cadna loo diiday inay badbaadiyaan shacabka, yaa nalka loo dansaday, tii dheerayd lagu dhigay aan ognahay oo Mahad Salaad uu geliyey Al-Shabaab. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud tacsi xataa ma ka soo saaray? Haa ama maya? Meel kalean kaa tusaa haddana. Soobe qaraxii ka dhacay oo Nisa Mahad Salaad ay soo fasaxeen, dadka baaba'ay, madaxweynaha Soomaaliya cisbitaallada xataa ma booqday. Bal waxaanu ognahay meydadkii oo daadsan, dhaawacyadii oo daadsan, inuu dayuurad ka raacay Aadan Cadde International Airport, Imaaraad uu iska aaday iyo waddamo lamid ah. Weliba inta uusan tegin Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya gudaheeda intuu macnihii faleebo soo qaatay, faleebada is-ag dhigay, fiimto ma arkayse, macnihii yacni bantaajka inta la duubay, cirbadda macnihii la dul saaray, sawir intuu isku sawiray, macnihii Facebooka uu soo dhigay page-ka Villa Soomaaliya oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiig u shubay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay meeshaas. Marka Sheekh Maxamuud yuu u sheekaynayaa marka uu leeyahay Xasan yacni Shabaab ilaa iyo Ceeldheer baan geynay, aan kula dagaalamaynaa, waan ka xoog badannay? Waa macnihii markuu leeyahay Roos iyo SYL bal iiga sheekay. Kuliyaddii Jaalasiyaad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidamadii Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha lagu xasuuqay aawe? Intaas waan isla fahmnay, soo maan? Okay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu wuxuu kala hadlay daroogada. Ciidan darooga ku dhex jira ciidan ma ahan buu yidhi, daroogadan ka waaninaya. Gadaal aan u soo celinno. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Kenya markuu aadayey? Qaadka aniga lacagta aan ka helaayo ha la iisoo fasaxa, Kenya ay ha joojinin, soo uma tegin. Qaadka ma arkayse darooga ma ahan miya? Waddamada Yurub, Holland, xashiishadda waa free, haddana qaadka waa la mamnuucay. Sabab waxay dhaheen qaadka iyo xashiishka qaadkaa ka daran. Marka qaadka daroogo uma yaqaano miya Xasan Sheekh Maxamuud? Qaadka in macnihii uu ka ganacsado, kiiladii $4.50 inuu saarto marduufkii, ma arkayse, waa xalaalan dayiban, daroogo uma yaqaano. Waxay la mid tahay qof sigaar afka ku haysta, sidaa u nuugaya, ku dhahaya is forbidden, halkan sigaar mamnuucay ka tahay, isagiina goobta ku cabaaya. Ma aragtay weligaa? Yah, sidaasay la mid tahay. Yuusufow, waan ku soo qabanaya, waxaa ii kaadi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagu miraayad iskuma fiiriyo miyaa, walaalayaal?
Waan gaagaabinayaa. Jaadka haddaysan daroogo ahayn, muxuu uga ganacsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuna dadka uga waaninayaa? Askartiina wuu ka waanin. Kow, meesha la yidhaahdo Hotel Afriq lambar 4 oo Mahad Salaad adeerkiisa dhulka dowladda ay leedahay uu hotel ka dhistay, Mahad Salaadna shuraako uu ku yahay, waxaa ku yaalla meel la isku waso oo lagu tuntaa ku taal. Waxba qarin mayne, Ilaahay ma xishoodo. Faaxishadana dadka waan u sheeg sheegaynaa, doqomada waan u kordhabaynaa. Meeshaas iyada ah barxad weyn bay leedahay. Meeshaas iyada ah waxaa weeye qolal yaryar oo laba laba mitir oo kalea ku yaal, qol walba joodari baa dhex yaalla. Sidoo kale ma arkayse macnihii dahabaa ku xidhan albaabkeeda, nal yar oo caato ah biriririfa ayaa albaabka ku xidhan. Haddii lagu jiro nalkaasaa daaran, ninii naag baa ku jira oo tumanaya. Haddaan lagu jirinna qolku waa mugdi. Waxaan dhihi lahaa haddii biririf uu yahay laguma jiro waayaan dhihi lahaa. Haddii nalka uu dansan yahayna ha isku aadin waayo. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dhashiikayaasha dowladda Xasan Sheekhaa waardiyeeya, masaakiintana waa la ugaarsadaa, koolaystayaasha iyo macnihii masaakiintan macnihii daroogaysta waa la tumaa, baakoorad baa lagu tumaa, intana dhashiikaa lagu waardiyeynaya. Saraakiishii dowladda iyo wasiirada ayaa usoo tumasho tagta. Qamriga ugu dambeeya adduunka foodkaa lagu gadaa. Madaale suu u lahaa waxbaan edbinayaa, markii dambe intuu qaldamay waa tii ay lahaayeen Habargidir, war Madaale meeshaas iyada ayaan xabadda feeraha loo gelin, meel walba uu galgalaae. Marka macnihii daroogada aad la dagaalamaysid maxay tahay? Xasan macnihi Mahad Salaadaa iskale meeshaasi dhashiika iyo baabuur xabadda aan karinaa lagu waardeeyaa. Maxaad ii sheegtay marka? Maxaad ii sheegtay? Maxaa masaakiinta waaya Shabaabaa lala diriraa buu ku leeyahay Xasan Daahir Aweys. Shabaab baan ahay isagoo dhahaya toogasho kuma xukumayaan. Masaakiinta Ilaahayna shacabka Shabaab hadday usoo hanjabaan ay dhahaan keena lacagta ay siiyaan, Shabaab kalaatiina le guryaha lagala wareegi, waa la dili. Boqolsoon mid la dhashay Hurwaa buu degan yahay, idaacadduu soo fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuudow murtad baa tahay uu yidhi, adiga ciidamadaada dowladdaada may soo qabtaan. Fiiri miskiinka Daaroodka ah iyo miskiinka Digil iyo Miriflaha ah iyo Hawiyaha kale ee nugul iyo miskiinka Dirta ah iyo miskiinka danwadaagga ah, Shabaabaa looga shakiyay daraaddeed korontaa loogu qabtaa, waa la dhibaateeyaa. Haye, Cabdiraxmaan Axmed Rooble maa lahaa Boqolsoon walaalkiisii idaacadda usoo fadhiistay, may soo qabtaan, Huriwaa uu joogaa. Marka Shabaabka idinkaa ah, idinkaa la shaqaysta. Waayahay, Maad Karataay dhaawac yaraa la gaarsiiyey, diyaaradaha duqeeyey, stateka Maylana amarka dhiibay. Maxaad u dhihi weydeen argagixisadii maantay waa la duqeeyey, ebera laga dhigay? Ma dhahaysaan. Laakiin marka shacabka Basre aad baabi'isaan, beeralayda waa ku faantamaysaan, 30 baan dilnay baad leedihiin. Shacabkii masaakiinta markaad sidii yaayo oo kale aad u daadisaan. Maxaa marka Ceeldheer iyo aan geynay cadow aad u leedahay Xasan Shiikow? Sirdoonkaagii 2 sano Al-Shabaab uu ahaa, Mahad Salaad uu ahay. Hotel Rose, Hotel Xayaat maa ka hadashid?